Markaadan aqoonin qaab wax loo tilmaamo.
Abu fiiri, locationkan raba inaa ii sheegtid, meelaha makala kasaaye.
Xaafaddan waa ku cusubtaa miya?
Haa.
Okay.
Abu, xaafadaha waa ku cusbaa, marka inaa waxaa rabaa igu hagtid, ay tustay meesha.
Laa ilaaha baxaraa galowlaa. Af Ingiriis ayaa ku qoran waraqdani. Maxaa dhihi doonaa? Maxaa sheegi doonaa? Waa inaa horta aan dhahaa, abaa fiiri, ani xataa xaafaddan waa ku cusbahay. Kula mid ah shal un baa soo degay. Marka waxaa samaynaya, mataqaanaa, dhalinyaro iga aftahansanaa jiraan oo meelaha galgal badan oo kala yaqaanaan. Dhalinyartaas ma arkin oo xagga taagan wiilkaas iyo or u sii tag, ayagaa laga yaabaa inay ku caawiyaan. Ani meesha waa ku cusbahay. Ay kuwa sii weydiiya.
Haya abu. Abu satan.
Waa fiicnaa baa.
Locationkan raba, magaalada waa ku cusbahe.
Saandhe. Keeshkaana rabti miyaa?
Haa.
Saan dhaalma. Warawsam. Keeshka xafidin waa gabadha ma tilmaad. Wataga baa keeshka xaafadooda.
Ayay igu dhaheen.
Luuqadu akhri karnaa umla xaafadooda keeshka.
Abaa, sorry, sorry, xaafadda waa tanaa, inta le waa gal. Af Ingiriiska dhawaad isku qabnano.
Caadi ah.